Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha ka tashiga Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta heshiisyadii siyaasadeed ee February ee Baydhabo iyo weliba sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho nabad ah oo laisla ogol yahay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo xubnaha oo ku mideysan madasha Maanshiil ay ka wadeen gudaha dalkii dibaddiisa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si deegaanada Koonfur Galbeed ugu hirgasho sareynta sharciga, xasilooni, amni iyo weliba dimuquraadiyad. Sidoo kale shirka xubnaha ka hadla oo isugu jiray haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana halkaas uu ka bilowdo guluf ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxdii qaranka soo hogaamisa nin kale hadda Baydhabo ma imaan karaan? Ma ii sheegi kartiin damiirka nool oo isagu ku hadlayo? Adduunka laba luqad basaa jirto, luqad qaanuun iyo luqad qaabaad. Luqadda qaanuunka waa dadka waxay iskula hadlaan sharciga ay ku heshiiyaan. Luqadka duurjoogtana waa qofba qofka ka xoog badan oo cuno. Cabdicasiis Lafta Gareen luqadda keliya hadda uu wado waxay tahay luqadda qaabaadka waay. Waxa keliya lagula hadli karana waxa waaye hadalkii Cali bin Abi Taalib ee ahaa khaatib innaas calaa xasbi cuquulihim, luqadoo fahmaya in lagula hadlo.
Dabcan magaalada Baydhabo 2018-ka ilaa hadda waxay u eg tahay dadkii Baydhabo tegey iyo dadkii iiga dambeeyaa yaqaanee taariikhdii 92-dii la dhihi jiray magaaladii mowtka waaye, the death of city. Dabcan sababtaan u leeyahayna waxaa waaye magaalada Baydhabo wax transaction, dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ka dhaco ma jirto. Dabcan dadkii oo dhan derbiyaday fadhiyaan. Waagii hore waxaan isdhihi jiray, warnayu dadka maxay la baqaayaan? Waxaanba ogaaday marka dadka waxa ay u baqaayaan koowaad waxaa waaye dadka haddii lagala dagaalamo dhaqaalaha noloshooda iyo waxa ay cuni lahaayeen, dadka ma hadli karaan, xuquuqdoodii dhan baa lumayso.
Dhalinyarada hadda la adeegsadahay dadkun ay koynay gogol ay laha dhignay, doorasho ay la dhignay layin dadka rafaadow isugu hooyada baahan bushka ka jarta isinsan dhali aad askari eeto may qaadaasay bililan $100 oo may la raay insha inaad helaas ini kale nin ogayna aan ka dhimatay dadka kii kacay likii dhibaatayne dagaalan horkatay nabadana deeqasa Koonfur Galbeedo nabad eh una dhangana deeqasa in macal dadkii deegaan wadaagani le.
Lafta Gareen kontraktadii abtijeysii ku dhamaatay. Horta madaxweyne mahayna dalma hukumaan lankamadeed walan dhiibata walkiingay lanka haddii aad walan dhiibata lala gorgortama lala ballama wal iska ogaad yaa ada walkiingay. Lafta Gareen horna wal maniingnagana walna maniing haay kontraktadii abtijeysiina ku dhamaatay. Wadan lan lahayna dad kontaraadka la galay lan lahaynana liindhiib yahay wadanka sugaa. Arrintaasna ma en baahantaa in wal dhabe laku qabado. Cabdiasiis una manin rooga meela walna manin haay.
Mudane madaxweyne, Soomaali adikiin fidhiida wal alla wali dalkunka hallaawo adduun iyo aakhiraba su'aaliya adikiin taalla heliiskas ada wedi ada garwadeenka ku hay ada odayga ku hayti oo dad kunno ha ka qanciidi may la raayay inii gaadadan ad ha ka qanciidi fuli heliiskii sugahay ay lan jaxan jaxanay may fadaana ini sidii haay xarfan bixarfin ini lan fuli.
Gabagabadii qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankooda tilmaamay in marnaba aysan ku qanci doonin in aan la fulin heshiiskii siyaasadeed ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, dhanka kalena doorasho ay ka dhacdo magaalada Baydhabo.
Maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed, bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korne ma jarta. Ma degmooyinka Bakoolaa xukumahooye ma jarta. Ma degmooyinka oo gobolka Baya xukumahooye ma jarta. Almost degmooyinkaas markii la iska dadara 20 ka dhowyiin intee xukumahooye 1 kilomitr oo Baydhabo ay xukumahooye. Ana wali ilaa taa Lafta Gareen usuuba wali imbaahanyaa xabsigaas in laha kubiye naftiisaan baahan 1 kilomitr oo xabsi ee ka jara.
Wali baanya inguna dadka inta fadhiya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo nooc walba la iska jara, saaxiibyaalow, mas'uuliyaddaa siin saaran, mas'uuliyadda siin saaran waliba xabsiga Lafta Gareen ka jara in la kubiye.
Shabaaba rooge ma is dooradaw tuma i dhowr sano shabaab rooglegaas dooradaay maamulka madila dhisaay ana tirada kanagada mafadaa waris la ogaayay una bikinga deganayne meelo walka abaabulaani hameenku hameen shabaab layla koobsadaay ma shabaab hata koy unweelana shabaab madilis dooradana waa la dirire hata maama la diriro hoyab shabaab la dagaalamo an baahanyi wayna an baahanyaa inay dalka laku saara. Shabaabna madaxweynaha runtii ka dhiiridi lan oo sidan ka dhiiriday oo furunto seeday oo madaxweynaha intii una tahan roogni maha aragna anka hambaliyeeyana ilaahayna an tuugana inay isuna guuleeye wayna ka guulaysada kore usuna aan aaminsanaa inay doorashana la gobado shabaabna la dagaalamo. Hoob us era doorasho mal gobada shabaabna la dagaalamay shabaab roogale may lanki meelo rooga shabaabka difaac bangaya maynu isku bii si usan rooga.
Aan way bareer Koonfur Galbeed aan ballan qaaday, madalun baan ballan qaaday, madaxda meel horta fadhiday iyo dhammaantii maaragtay iyo goboobtii kulli shoob ballan qaadane way weydiiyoynee hanagooka karaamadii Koonfur Galbeed ama karaamadaas sheenaana Koonfur Galbeed oo asaasha la tartamaaso sheenaana Baydhabo oo sidan oo kale lankashiraayo iska daran laku weelaa sheenaan ama una weydiiyaan dhimadaan. Marka wayba weelaasan odayaasha oo gobowto hadda oo lama qofood ka hadalay, laakiin badan shoob saas haa xagga Baydhabo jiraan saas oo kale. Bal waysin warsada aad malaag laysamoy malaag kale haanoo kale ka sii badan wayba ka mid tahay dadkeenii la dhisan Koonfur Galbeed korinka inta roy may ka sheegada kor dhismadaas.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.